God khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen. Sababta ay Nasro gabadha shaqaalaha walaalkeed lambarkii wax uga qoranaysa ma taqaanaa? Waa ninka mission dhan fulin doono. Marba dagaalka hadday qoftaan soo gashay, geemka hadduu caadi u Salaamullaahi calaykum asxaabteeda tiim waaye adduun, isku soo noqosho wanaagsan. Waa iga haysaa horta wasiir, waa kaa haynaa dhah. Laba xalqood markii saa u dhacdo ma idiin soo fariisanayaa macnaha. Wasiir, aadaa u mahadsan tahay shaqadaada. Ani shaqadeedaan qabsaday, normally ani shaqadeedaan qabsaday, maadaama saraakiisha aniga meeshaan uga shaqeeyo oo meeshaan gurigaan saraakiisha ay dhisteen oo gurigaan saraakiisha ay quruxsadeen, ani shaqadeedaan qabsaday. Laakiin wasiir, waa kaa haynaa, sharaf iyo karaamo committee ugu soo qora marmarna waa yahay. Waraan sii horta inaan qabiir ahay. Abuu fiiri, abuu inaan qabiir ahay. Maalinta u dambeysay maxaa idinku iri? Liinta meesha ay barnaamijku uu ku go'ay maxaa idinku iri? Nasroo luuqa qal ma laga waayay bay Nasre baasha jiq markay noqoto luuqay fudka soo dhehe. Qoftii oo lagu dhegan yahay oo liinta ii shub la yiri, Nasra intii soo baxday badbaadis. Ah, habaryar, sokorta ka daa, sokorta way necebtaa, inay iscaataysay rabtaa. Abababa.
Habal ukaadi, ma sokortaa ogaa rabtaa inaa habrar siisid?
Dadka mid ay ku wareersan yihiinaa jirta. Marka yarka walaalkeeda markuu yimid oo fadhiga intay labadooda isugu soo hareen, Nasri iyo wiilka ay lambar ka qoranaysay, walaal ilama dhalan markii la sabanayo, dadka waxay isleeyihiin Bahjo iyo Nasro walaalo waaye, isma oga. Inkastoo Nasri familkeeda aan la arkin oo ay dhici karto gadaal inay famil ay noqdaanba, walaalo ay noqdaan ay dhici karto, laakiin haddeer ma aha, taas ma aha. Siinka haddeer soo socdo ninkan maadaama uu ciyaal la socdo, baskoolada iyo waxwateen qamarji uu yahay, maalin dhexaasay u sheegtay howlu ninkan fulinaa. Qoftan daawada guriga la joogo haddii wax lagaga qaban waayo, mooto bajaaj iyadoo adeegii wax doonaysaa ciyaal loo ballaminaa noo u wato. Qoftan sagalaa bog iyo xabag intii loo garaaco aa ilmaha banaanka laga keenaa.
Hadda kadib markaa baashi soo wicisto, waxaa dhahdaa walaashay Nasriigu salaan.
$30 loo diraayo iyo waxaas macnaha lacag waa haystaa, lacag ha ka welwelinaa la dhahaa, waa la isbaraa, macnaha isbarasho waaye. Waa yahay wiilkaas marka mishinu banaanka ka fulin doonaa ila socda. Horta dagaalka hadday qoftaan soo gashay Habreer Xamdi waa el classica waay. Habreer Xamdi naftirkeedaaba horta yaabtabo, ayadaa intii la dabagalay qaab sirdoona intii loo tixraacay oo xogeeda dhan la ogaaday oo afkeeda wax lagala soo baxay ay yaabtay. Macnaha waxay leedahay ileen ileen aniga xataa gacanta igu haysaa.
Ilaa riyadii warba iiga raadinaysa.
Nasradu inay imtixaan tahay cidi dhaafaysa male. Af guriga waxa joogo dhan madaxiisa oo ay ku haysaa, keligeeda oo ku hayso, kan yarka qabo waxa waaye xagga inta ka waxoo dhan saas oo ugu haysaa dagaalka. Marka laakiinse waxaa kululeyn doono Habareer Xamdi iyo Nasro, dagaalka ka bilaaban doono, maamadii imaan doonto, adiga halkaas kuleylaa soo socdo, kuleyl aas iyo Bahjo. Aan aadno Bahjo. Horta waxaa loo dhiibay kelimad miisaankeeda culus yahay, lagana yaabo filinka gabagabada filinka inuu filinka qaabkaas kusoo afjarmo. Albaab khaldan oo jacayl iyo maxaba ka jiraa hortaagantaha layidhi, gadaashaadana albaab furan oo been abo albaabkan qaca ka jirto, been run waay wallaahi. Waa Bahjo albaabkaas haddaa ono madaxay, laakiinse madaxay bahjadaanaa burbursanayso. Aniga madaxay cidaan ku aamini karo ma lahan. Nasrad ama la qaatabo bahjadan waxa waaye saliid saliid u karkarine. Abow cilada madaxii waaye da'day, inaa lilaahi wa inna. Bahjada haddeer haddaan asla meesha ka saarno, bahjo gelino, bahjo ninkaan burbursanaysa arkay caadi macnaha oo ku hayso.
Daqiiqada ugu dambaysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada yaa ma gashay.
God khiyaana ha qodin, haddaa qodina ha dheereen. Qoftan horta ilmaheedii iyo adiga waxbaa ku daayay. Waxa qofka bini'aadanka aa u niyeysatid adigu Ilaahay kugu imtixaami karaa. Xikmad waay siinkan, siinkan xikmad waay. Xaasidnimada quliga xaasid ha noqonin. Qofka bini'aadankaa xaasidnimada aad la damacdid, Ilahay aduu kugu imtixaani karaa. Macnaha ka filin ahaan markaan ka imaano, maxaan kala bixi karnaayo xikmada qaybtan? Waxa qofka adiga aa u rajaynaysid adiga Ilaahay kugu imtixaami karaa waay. Qof isbitaal tagtay, waxaa la yidhi daawooyin ma qaadan jirta? Haa, baastamiira meesha kuugu jiraa la yidhi. Qofii waxaan waa ku dheeshaa la yidhi.
Saar sameeyo wuu sii daynayaa, sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Dalka dibadiisa wax ma loo qaban karaa, doctor?
Waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho haa, laakiin nasiib daro maya.
Dhulkaas waa ku daayay.
Soo noqoshada ay soo noqotay, ani waxaan isdhahay way nasane labadoo asbuuc iyo stress waxay ka nasane.
Hawsha hore ka bilowda. Fiiri, qof yahay 10 qaadaa ku maqani, maxaa qaldan? Aa ereyga ay dhehaysa fiiriya. Marka haddii guriga waxa waaye wax lagaga tiri waayo, banaankaa la isla tegaa macnaha.
Walay dambay gacan u tegaysaa, laakiin gurigan kama dhacaysa, banaankay ka dhacaysaa. Aniga adigana daha gadaashiisa ku jirnaa.
Banaankaa la isla tegaa calashaan maxaa laga wadaa? Ifahma hadalka meel u socda, faham. Waa qorshaha daa idin sheegayo waaye. Igaanaa banaanku ku ogahay waaye. Igaarkaas baxalaa la gelinaa, xabsiyuu galaa. Waxa waaye bahjadan haddeer ay ku dul shaqaysanayso, walaalkeedna waa ku dul shaqaysanaya. Asay kaas xabsi u diree, asay qoftan wareeree, asaa waar a horta laadar haddii la dhaho ilaahan ku dhaartay qofta Nasra ee lay dhahaan laadar 100 ay keentay abuu. Saasaa wax dhaa la kala furfuraa, wax dhaa madax la isku gelinaa. Laadarnimo haddii la dhaho Nasra 100 ay keentay. Haddeer bahjama lagu shaqaysanaya, walaalkeeda lagu shaqaysanaa. Walaalkeed xabsi ma galay ama qartaato ma galay, maamada soo wada baxayso, maamada naftirkeeda lagu shaqaysanaya. Waxaa leeyahay hawshaas fulisii, wiilkaaga aan kugu furdaamiyo.
Miisaanka culus.
Alaabtii igu qosolka badneed yaa ilaawin, alaabtii igu qosolka badneed. Dhakhtarka markuu usoo sheegay habaryarta, markuu usoo sheegay uu ku yidhi war wiilkaaga saan u ahaan jiray, jawigaasaa jiray, cirbadaa la qaadanaya. Madaxayga fadhiga iska fadhiya u timid macnaha. Madaxay markuu fadhiga fadhiyo, qoftiisa qolka ku ooyeyso. Waa markii ugu horeyso Nasro ooyeyso filimka kasoo muuqato waay. Meeshuu ku qadeynaya waxaa la yidhi su-aasha aan ku weydiiyey qofka hadalka ii sheegay inaa ogaatidaa kaaga muhiimsan soo maha? Maya Nasro, aa aamintaa aa la yidhi, aa anigan adig ku aaminaa.
Habar had daawan ma qaadato, cirbadana way iska soo siibtay.
Ee kugu tiri aa aamintay, aa igu tiri aa Aamina.
Madaxay cid walba waa ku tijaabsanaya. Hadda filinka aniga haddaan part three-ga anaa ku jiro, part three-ga wasiirka ku jiro, aniga iyo Nasr waxa waa iska dhaaf adiga maka hor dhacay. Haddeer haddaan aniga filinkaas markaan galo, madaxay subaxda hore waa ku qabana ani qacda aan cid walba abu abu. Laakiinse filinkii maqna joogu yeeshay ninkii odayga ahaa filinka part one-kiisii kal ilaaba u kacsanaa, nin xaqiisa dhacsada, qoftiisa aan la bahalkeyn karin, adduunya aakhira wax socda lama ogo. Shaah liin iyo shaah arrinkan dabkaa ka dhacay, ninkaan intaa may kaga ekeed, ninkaan macnaha intaa may baasha kaga ekeed. Abow fiiri, qofta hoostaada wax ka socda ma ogid be. Qolkaagaa waxaa soo galooya daawooyin iyo wixii ilmahaaga, cunugaagaa oo lagu haya, cunugaagaa weerar ku socdaa biraha saas. Ninkaana horta filinka naga damay, ninkaanu filinka damay oo waxba aan la ogeyn iyo madaxii filinka waxa waaye ha rag la-aanaa jirto. Iska dhaaf, iska dhaaf. Part three annagoo badanaa gel, part three-ga annagoo badanaa gurmanayna. Filinka haddii la isbuusi waayo part three-ga hay aaminina. Umuurul xaasil maxaa filan kartaan? Waxyaalaha soo socday aa filan kartaan. Horta marka ugu horeyso Nasro ay guriga ka baxdo, Sagal guriga ay ka baxdo, aniga waa foorina, please aa joog, waa ku baryaa, ha bixin. Bixitaanka ugu horeeya Sagal ay bixayso halisaa filan kartaan. Nasro wax badan ee habaryartaanu kasii jeedo, waxba ogeynay, gadaasheeda ka gununocday. Face to face xalqadaha soo socdo Nasro iyo waxaa is arki doono Maama Xamdi, waa loo kala baxaa. Bahjo naftirkeeda barnaamijkan dib ugurashay bilowday, xoogaha inay wax soo diidiiday bilowday, inay falaarta ay fiirada inay la baxdo oo arrintan banaanka ay ka noqoto way dhici kartaa. Adiga xaaladahaas oo dhan waa xaaladaha aa filan kartaan xalqadaha soo socda waay. Waayahay, umuurul xaasil kuma dheeraanayo, intaas maanta idinkugu joojiyo. Wixii soo cusboonaada labada xalaqood oo soo socdo diyaar, aniga shaqadeeda waa haystaa. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Adigna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Haa saaxiibe, daawadaas stress lisma tuso. Anoo xaaladii u kacsantahay mid walaalkay oo tahriiba ayaa qaatay.
Haa, qofka hadday marxalad ku furan tahay waabay uga sii dartaa miya?
Mar walbay daran tahay saaxiib, laakiin markaasaa ugu daran.